Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo akuu qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, like-ta, share-ka, subscribe-ka saar. Marka soo dhawaada asxaabay, barnaamijka inoo share gareeya. Wallaahi bilaahi, waxaan la yaabay horta war aan siiye ninkan Xaliye la dhaho. Maaragto hawshiisa haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa, laakiin anigu ma jecli dadka xumaantooda iyo maaragtay fidnadooda inaan maaragtay sheeg sheegaan jeclayn. Waxa laga sheegayo ama laga soo gudbiyo markaa aragto oo lagu dhaho saas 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 saas, waad naxay. Xaliye halkaa waxaa idinka muuqda saddex qof: wiil barnaamij soo gudbinaya, gabar sariir ku jiifta iyo ninkii aad taqaaneen Xaliyaha ee cuqdada qabay, cuqdada dumarka kii qabay. Maaqaan wax lagu sameeyey, inkastoo sheekadiisa run iyo run hadday tahay dee ayba garti tahay inuu saas noqdo. Xaliye sida la sheegana dumarba waxba kama yaqaanba Xaliye. Anigu information badan baan hayaa, laakiin run iyo been waxay tahay, maadaama aanan aqoon isaga u lahayn, ma jecli moogtahay inaan noqdo qofka u horeeya oo sheega. Ninka Xaliyahay aad taqaanina cuqdada qabay waay, laakiin isaga waxaa iiga yaab badan kuwan dumarka ah. Gabadha halkaa jiifta wiilkaasay soo la hadlaysaa, waxay leedahay minkaygii baan iibiyey oon ku iibsaday lacag 5,000. Ilaah baa idinku dhaariye, bal idinku isqabadsiiya ilma adeerayaalo, ilma adeerayaal kafee igu soo dir, ilma adeerayaalo, idinku isqabadsiiya in maaragtay. Waxay leedahay 5,000 baan minkaygu ku iibsaday, waxaana ninka aan ka iibsaday igu soo xiray Xaliye. Ma garata? Xaliye ayaa igu soo xiray ninka aan ka iibsaday minkayga. 5,000 baana kula heshiiyey, 1,000 baa la isiiyey. Kunkii markii la isiiyey intii kale waa la ii gooyey. Hadda waa taa meesha jifta, waa min la-aan, way qalan tahay, lacagna ma hayso, awalna xoolo buuran kuma iibsan. Marka anigu waxaan la yaabay, war ilay jaahilnimada iyo maaragtay fikir la-aanta iyo inaad xisaabtanto iyo inay naftaadu qiimo kula yeelato oo adigu aad wax walba naftaada ka hormariso waa muhiim. Qofku intaa hadduu luusgareeyo wax kasta, nolol kasta oo uu nool yahay, caafimaad kastuu qabo, waxba ma aha. Gabadhaasu nafteeda dhan bay luusgaraysay because waxay caafimaadka alla siiyey horta may aaminin. Midda labaad, iskuma kalsoonayn oo maba aaminsanaynba inay tahay gabadh qiimo badan oo xoog badan oo maaragtay ankii hooyo maaragtay xoog badan oo qiimo badan inay tahay. Naagta ku fekertay 5,000 inay minkeeda siisato oo weliba qof kale ku jira. Bal wiilkaas baa iskale fidyowga aan kasoo qaaday meeshiisa, bal ila dhegaysta walaalayaalow, idinkaa yaabi doontiin. Marka waxay dhahda naagti maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya. Marka dumarkan in uu Xaliya meel u furto, in uu Xaliya brogramyo ka samaysto, isaguna marka dambeeto uu fundraise furto, dhaho halkaa wax lagu soo rido, naagahana dhaho yaan wax la siinin. Hadda isaga iyo kii kale oo isaguna diinta wax ka sheegi jiray iyo isagiyo hadda meelo ka hadlayana waa arkay. Waxaa keenay bal hadda gabadhan iyo Xaliye yaa qaldan? War Xaliyow, anigu gacan baan kuu taagay in adeer naag alla naagta aragto oo aad ku socon karto oo dulliya oo damiir lahayn, ina adeer meeshaa rabto ka rid, kii gadanayo u dhiib, kii qalanayo weliba iyada waaba caymiso, min keliyaad ka bixisay kulligood, keliyaha iyo beerka iyo maaragta spare part ha laga dhigtee iibiyaan ku dhahay. Because gabadhan bal ila dhegeysta ilma adeeryaal, maanaa waalan bay mise Cadan baa laga heysaya naagta? Bal ila dhegeysta.
Qorshahaasa ku haya 4,000 aan ku siinaya minkaaga, ka waran hadaa gadatid? Tiisi Aqaano isdhahaya Xaliyo waa taqaanaaye, waa aaminay aaminaadiya.
Ha iga degdegin, waxaan kuu hayaa wax Muqdisho ka socdo aadan ogeyn. Dad qurbaha ka yimid.
Barnaamijka wiilkaana ah meeshiisa aan kasoo qaaday TikTokgiisa. Marka wiilkaa koley waa garanaysiina umalaynaa, waa wiil isna soo Galgala meelaha. Bal dhegaysta oo haddaad iyadoo dhammaystiran rabtan bal xaggiisa kasoo daawo. Anigu waa yaabanahay.
Ayaa gabdhaha Muqdisho jooga usoo dhigtay. Xalay ayaan baahiyey muuqaal, caawana waxaa ila soo xiriirtay gabar dhibano u ah nin ka yimid dalka Australia iyo Macalin Xaliye. Gabadhan ayaa la qiyaamay, $5,000 ayaa loo sheegay, balse maxaa dhacay? Muuqaalkan si degan u dhammayso, waxaad ogaan doontaa wax.
Waxaan la yaabay, 5,000 ma lacag baa, ilma adeerayaal? Naaguu raqiisana, war naaguu raqiisana oo naaguu jiibsana. Waa waxaa $10 iyo $20 candhadooda iyo jirkooda dhan soo sawiroo soo dira loo dhahaa, moogta? Waxaan naag yaacaysaa maanta. Waxaan arkaya mid TikTok taallo oo xalay waa seexan waayada ku haysa oo meelaha la wareejinayo oo qaawan. Waxaas $10, $20 baa inta loo diro. War heer jiibsanaa dumarkanu. Maxaaba ragga lala xisaabtamaa? Waxay raggan u qaylinayaan oo meelna u ogolayn, oo u ogolayn in xuquuq loo sameeyo, oo u ogolayn wixii diintu siisay in la siiyo, oo in u ogolayn in maaragtay ay nolol fiican ku noolaadaan, oo in u ogolayn inay gabari horumar gaarto oo iyadoo halkaas independent ay arkaan way dhibtaa, because waxay u dhibaysaa saanay rabaan. Midna inuu $10 u diro jirkeeda ku helo, midna 5,000 intuu u diro xubnaheedii ugu muhiimsanaa oo maaragtay ugu muhiimsanaa uu ka qaato. Bal idinku warkan dhegaysta, islaamayaal, bal dhegaysta.
Aadan ogeyn qaabka gabadhan loo qiyaamay ayaan ilaa iyo hadda la ilmeynayaa. Bal yaa war kugu badin, si degan muuqaalkan u dhamayso.
Bal dhegaysta warkan.
Waan gabadhan si live ugula hadlay. Sheekooyinka yaabka badan ee magaalada Muqdisho ka dhacayo ayaa aad u fara batay. Xalay halkan waxaan ku baahiyey muuqaal gabar Soomaaliyeed oo minkeedii laga baxsaday ama ilmo galeenkeeda, taas oo nin qurbaha ka yimid, weliba dalka Maraykanka, uu kala baxay, kadibna uu ka dhuuntay, sida ay ii sheegtay.
Isla isaga waxaa
Taas wax
Qurbaha raggan jooga wax weyn bay u haystaan. Kulligood waa homeless, kulligood waa leysiyaal, waa mashaqaystayaal. Waxay fadhiyaan meesha shiishada iyo meesha oo darogooyinka iyo makhaayadaha shaaha lagu kariyo. Waa wada mashaqaystayaal. Waxaasaa intay meel u xirtaan oo xoogaa naag ama ayuuta ka xadaan ama xoogaa meel jabsadaan bay la tagaan, markaasay run u malaynaysaa. Bal fiiri hadda, waxaa lagu leeyahay nin dibad ka tegey baa gabar walaashiisa keliyaha kala baxay, because way arkeen. Waxaa laga yaabaa intaas meeshu ka dee waa group u bahaystay waaye inay dumarka maaragtay. Kanuna wuxuu u qaabilsan yahay xagga propagandada, iyaguna waxa weye waa group isku xiran oo jira. Way jiraan dadka jirka dadka ka ganacsada. Marka waa urur samaysan waaye, laakiin ururkan lama rabo in la arko, in wax laga sheego, in tooshka lagu ifiyo lama rabo. Gabdhaha keliya la fiiriya. Gabdhaha hadday gabar meel ka hadasho ama wax iyaga dhib haysta ama gabar kaloo saaxiibteeda walaasheeda dhib haysta ka hadasho, iyaga markiiba meel baa loo saaraya. Laakiin ma arkin videogan muddaan hadda hayo, waqti u waayo aan ku hadlo, weli ma arkin wax soo dhigaya. TikTokuna yaal nimanka xataa youtuberada ah ee gabadha dabadeeda iyo naag iyo nin isfure iyo gabar la xumeeye iyo gabar candhadeed la wareejinayo kooba lasoo boodi jiray. Gabar hadday hadasho ciyow lasoo boodi jiray, xataa may soo qaadan. Gabdhihii xataa iska dhigi jiray inay maaragtay gabdhaha u hadlaan xataa ma soo qaadan. Mudda uu ku jiray waan hayay, because waqti baan u weysanaa. Marka waad ujeeda, waa group isku xiran waay. Gabar ma hadashay way yaqaan sida la isaga difaaco, laakiin naagu waa waxan dee wax la difaaci karo maaha. Iyaguna isma difaacaan, iyagana maaragtay kalsooni male oo nafteeda xataa ma ilaashan karto. Waa waxaasaad arkayso ee maanta gaaray in minankoodii lala baxo oo weliba lacag jiib ah 5,000 lagula baxo. Xataa caqligooda siin waayo. War adoo dibadda ka timin, see minkayga kuu siiyaa? Waa keeni weyde. Ma aragteen wax buunbuuninaya? TikTok waa ku arkay, YouTube wuu leeyahay, wuu soo geliyay, Facebook wuu soo dhigay. Wiilkaa meeshiisa yarkaasaa iskale video aan kasoo qaada anigu. Intaa waxaan fiirinaya bal in la buunbuuniyo, in laga hadlo. Ma arkaysid wax ka hadlaya. Naagihii xataa oo maaragtay muqweysatada iyo mafikartada ahaa malaha. Kii macawista ii xeray ahaa ee irmaaneeyaha dhinacaas ma aado, laakiin miyuu fiirsadaa? Gabar buu fiirsadaa. Bal daawadoo dhamaysta videogan.
Sii duwan ayaa gabar ila soo xiriirtay, ila wadaagtay, weliba dhibano u ah qof baraha bulshada caanka ah iyo nin, sida ay sheegtay, ka yimid dalka Australia.
Balse sheekadeeda inta aan ku hordhicin, gabadha ayaa hadda si live qadka igu jirto. Soo dhawow Nawaal, see wax u dhaceen?
Horta Axmed Abuu, waa dhawahay. Qisa ah xali baahisaa arkay, sidaas darteeda ula soo xiriiray. Abuugu horta qisadan waxay iigu dhacday wiil oo Xaliyo la dhaho aa wiil igu soo xiray ayaan dhexdaas anoo iska daruufeysan oo xaaladahayga qasan yihiin. Ma fahantay?
Soo ma aragtid?
Waa gartay.
Halkaa waxaa aragtaa, waxaa la raadsanayaa gabariba gabadhii ay ka nugushahay, midii ka caqli xun tahay, midda ay ka baahi badan tahay. Kuwaas waayo kuwa la raadsanaya, because hadda maxay inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa in iyadoo duruufaysan laga faa'iidaystay. Marka way yaqaanaan naagaha ay raadsanayaan, way yaqaanaan gabadha duruufaysan, midda ay bahdileen, mid lasoo kufsaday oo ay rabaan inay afka qabtaan. Groupka waayo groupkay raadsanayaan, mid ay soo xumeeyeen. Kulli naagaha u fiirso TikTok, groupyo u furta. Hadda wiil oo soo Galgala naagaha qisooyinkooda uga sheekeeya, iyagii iyo dhibkii kusoo dhacay iyo nimankii soo xumeeyey. Markay sheekada u wadaan, wuu caynaya, wuu ku jeesjeesaya. Lofku waxa waaye waa sida, qosolku waa sida, hebelaayo waxa waaye dee waa adiga naftaadu saas baad ahayd. Way ma dareemaysa xataa, way u sheekeynayaan. Marka gabdhahan waa dulli waay, kaasay ka helaan. Laakiin gabadha dhahda warheedha sidan maaha, inagu aynu isu nimaadno, inagu bal aynu xataa inagoo aanan public wax dhigayn aynu wax isla dhisno oo noloshaada fikrad aan kaa siiyo, ma ogola. Laakiin kaa bahdilaya wiilkaasu siday to ugu ciyaaraa, weliba meesha dhexdeeda ku bahdilaa, wayna mana dareemaysa. Waa intay iska qoslaan bay sheekada uga wadaan, maalin walbana sheekay u keenaan oo wixii iyaga ku dhacay kay u sheekaynayaan waa ninkii kusoo sameeyey walaalkiis waay, because nimanku waa isku dareen, waa isku system, waa isku group. Yay ka cararaysaa? Gabar bay ka cararaysaa. Kuwanuna waa sidaa groupkanu. Marka way fahmeen gabdhaha ay ku shaqaysan karaan iyo gabdhaha ay ka qaraaban karaan. Hadda gabadhan hadalkeeda waxaa ku jirta inuu ka faa'iidaysto. Ku socba.
Waxaa dhacday abuu, wiilkii wiilu igu soo xiray Australia ka imaaday. Wuxuu dhahay, baayo qorshahaasa ku haya, 4000 aan ku siinaya minkaaga, ka waran hadaa gadatid?
4000.
Arrintii adi sidii haye u dhahay. Markaa haye u dhahay, wuxuu u dhahay, okay, kunaa ku horumarinaynaa, afarta kaloo kunna waa ku dibmarinaynaa.
Ilfiir.
Waxay isku noqonaysaa $5,000.
Xataa caqligeedu waa keeni waayey. Okay, 1000 may siinayseen, afarta kunna meel aan aqaano oo barabara ah oo hadhow aan kala saxiixano halka aan ka qaadanayo ii dhiga may dhihin. Iyagay u daysay, iyagay u daysay, kunay ka qaadatay, iyagay u daysay. Waa kaasa. Bal dhegeysta idinku yaabkan. Yaabkan dhegeysta.
Shan kun oo doolar isku noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka abuu, sidii wax u dhaceen, maalinta istaalka aa tageena $1000 iyo hormariya, akoon lacag ku jirtaa lii tusay. Akoon lacag ku jirta marka ay tuseen, qisas marka aad ka sheekeynaya maqlo, qalbiga dhinac xanuuna.
Qalbigu ku xanuun.
Ha ilmeynin, ha ilmeynin.
Doqontii. Taasoo kaleeto doqon waaye.
Waxaan kaa rabaa abaayo, dhibkaaga iyo xanuunkaaga waa kula dareemayaa.
Adaaba isdishay ma.
Qofka sida aa ii sheegtay waxaa kugu soo
Ay. Waa arkaysiin waxaas waaye. Marka aad ujeedaan qalbiga ay xanuunay leedahay, qalbi uu ku jab, adaa qalbiga isjabisay, yaa qalbiga ku jabiy? Adoo caafimaad qabtaad minkaaga 5000 ku iibsanaysaa. Nin aad taqaan cadownimada uu dumarka u qabo iyo isaga systemkiisa, weliba meesha uu joogo aad joogto baad aaminaysaa. Nin dibad ka yimi baad aamintay inaad jirkaaga qayb ka mida siiso. Doqonnimada kaa dhiman maxay tahay? Marka waxaad geysatay, Ilaahay baad ku caasiday, naftaadi baad ku caasiday. Waxa weeye dembi aad gasha Alle kaa goynaya. Laakiin dumarkanu waa sidaa, midka dhibaataynaya iyo kan xumaynaya kaasay jecel yihiin, kaasay aadaan. TikToka kay u sheekeeyaan maalin walba waa taagan yihiin, 56 bay ku qabsanayaan. Siday taa dhulka loola dhacaa. Isaga waad aragtay inta dumar soo qabsata isuu ula hadlo. Maanta waa kaa minka ka guranaya iyo keliyihii. Waa group maaragtay wax buunbuuninayo. Fideogan maaragtay wax buunbuuninaya wiilkaa meeshiisa, Axmed meeshiisa taga fiiriyi, isagoo dhammaystirana ka daawada. Waad yaabaysaa wuxuu ahaa bil ka hor. Maaragtay wax wadwada maya, because raggu way yaqaanaan waxa iyaga difeetada u keensanaya. Way necab yihiin in iyaga meesha laga soo galayo, way qariyaan. Sababta waxa ay wax ka gurtaan waa dumarka, waxa buunbuuniyana waa dumarka, waxa ay haystaan waa dumarka. Bal idinka fideogaas kasoo falceliya, wax kasoo dhaha. Adiga see kuula muuqdaa? Intaasaan rabay inaan inla wadaago.
Aniguna intaasaan ku darsanaya. Waxaanoo kaleeto anigu gabar dame iyo dumar dame iyo gabar kaloo dhib loo geystay, mid qaawanoo ordaysay, midna dan kama lihi, umana hiilinayo. Laakiin waan la yaabay. Waxaan fideogaas bil buu hadda gacantay ku jira. Waxaan u hayay wallahi bil way dhantaa u malayna, haddaan Ilaahay been iska reebo, because waxaan usoo bandhigay. Laakiin waxaan sugayay bal meel lagu wadwado inaan arko. Ilaa TikTok baa anigu kasoo qaaday, ka dambena YouTube-kiisaan tagoo ku arkay, Facebookkiisana waan ku arkay. Axmed isagaa soo geliyey, maaragtay, wax buunbuuninaya. Laakiin gabar lasoo dhigay hadda, gabadhaasaan inii sheegaya, meel kastay wareegaysaa. Mar dhowna waa arkaysin kuwa youtubere ah oo nimana oo ka sheekaynaya, laakiin tan way qarinayaan because way og yihiin wax ay ka faa'iidaysnaan. Waa waxaas, waa midda doqonta, waa midda aan isku kalsoonayn, waa midda uu soo bahdilo meel kusoo ogaaday, iyaguna kuwaasay raadsadaan. Waa midda duruufaysan. Daas way ay u diidaan wax walba oo gabar wanaageeda kor u qaadaya. Waa waxay u dhibsadaan inay gabar qiimo badan soo baxdo ama gabar isku filaato, iyadoo ninkeedii la nool haddana isku filaato, oo berri haddii wax dhacaan gabar isku filaan karta ay noqoto. Waxay rabaan hadduu ka dhinto inay silcdo, hadduu furo inay silcdo, hadduu la joogana inuu iyada abuse ku hayo oo isagaa ma ogay aanay meel kaleeto waxba kasoo gelin. Bal idinku fikra arrintaa dhegaysta, kana soo falceliya. Waa ini salaamaya oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Hadday tahay markii ugu horreysay, share garee, bal sii faafi, maskaxdaadana soo gudbi. Kolley waa ogahayo kuwan idinkuma socdaane, laakiin maalin bay socon doonaane. Labada iyo saddexda daawatay, bal idinkuna fikraddiina soo gudbiya. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum raxmat.